Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feri gulutoodan sharafta leh ka dhawada barnaamijkii yaaro isun kula dareersan TV wartel karlaa saasaatow idaacadda wartel karlaada maalin weliba markii kureebo maalinta jimcada kii kahanyo kuda dorgoronsin gulu doonta unon sin kaan waliba kumada tartanka goolelewka Premier League iyo Mihlisle Mraa barnaamijka ka guulu doonta saasaatow shahdanka fayle ee Premier League toddobaadkan oo la hasaari barnaamijka ka guulu doonta. Sidoo kale Xabi Alonso ku jawaab wararka la xiriira intuu gabado doona shaqada Real Madrid barnaamijka ka guuli doona saasaatow Carlo Ancelotti la ogaaday xilliga uu ku taba doona Real Madrid barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale Barcelona ayaa saxiixan ka horeeyay suuqa dhagdi degwin barnaamijka ka guuli doona. Taasantii ani korortiya guuli doona barnaamijka inta uu jaratana ka dhawaad mar kale iyo fas. Waayahay gulitadan sharaftale xaniisnaagdo fayl waa maragnimo Talaada taariikhdan iyada ka bagantay 21 bila koowaad ee Janwari sanadka 2025. Intaasay baxayna qodobadii ciyaarahan inta door garoonay hatan ha ka dhawaada iyaga fasan ka bilaaway tartanka goolelowka Premier League iyo maraxa meelhiisle. Tartanka goolelowka Premier League ee hilaareedkan iyo galay marxalad xiise la yeedan ciyaartoydanka sare jeedo in iska dhawin isla markaana iyo diyaarin inta xanadowka kabta dahabka. Xidiga Liverpool Maxamed Salah waliba hogaamiyaha tartanka goolelowka uu socona ilaa xatuu dhalay 18 gool 22 ee kulanka ciyaaray horyaalka Premier League, inkastoo gool uusan dhalin kulamada inka dambeeyay. Booska dhamaad waliba ka jiray xidiga Man City Erling Haaland iyo waliba uusan dhalay 17 gool ilaa xataa xilli ciyaareedkan meelaha xidiga Newcastle Alexander Isak uusan kihiga soo dhalay 15 gool. Sidoo kale Jarrod Wood iyo Nottingham Forest iyo waliba gool Palmer iyo Chelsea yan ka shal haysada kaalinta afraad iyadoona dhaliyay man 14 gool. Mohamed Salah xidiga Liverpool waliba uusan dhaliyay 18 gool, meelaha xidiga Erling Haaland Man City uusan dhaliyay 17 gool, Alexander Isak Newcastle uusan dhaliyay 15 gool, Jarrod Wood Nottingham Forest uusan dhaliyay 14 gool, gool Palmer Chelsea uusan dhaliyay 14 gool. Tartankii waliba sii kordhaa xiisaha xilli ciyaareedkan iyadoona ciyaartoydan ka sareeyay iska diheen intii ku horseedan tartan adag iyo horyaalka Premier League. Shaadanka fayda Premier League toddobaadkan la xasaaray toddobaadkii 22aad horyaalka Premier League waliba la gabagabeeyay iyadoona kulamo xiise leh la ciyaari waliba la xasaaray shaadanka faylahayd ee toddobaadkan Premier League. Kooxda hogaamiyaha horyaalka Liverpool yaa guul muhiim ah ku deertay kooxda Brentford ee kureed markii kulan adag ee dhexmaray. Dhinaca kale Arsenal ayaa waliba sii lumiday dhibco iyadoona barbaro la gali Aston Villa, taasoona hoosan dhigtay rajada ee horyaalka Premier League. Man City ayaa muujiyay kalsooni iyo weliba guulweyn ku deertay kooxda Sweden, meelaha Chelsea iyo guul muhiim ah ku deertay kooxda Wolves, taas ayaa xakanagdi dhabtay guula. Kureed kulamo xiise leh ee Premier League waliba la xasaaray shaadinka faylaha toddobaadkan ee Premier League kooxda Bournemouth iyo weliba Man City, Liverpool iyo weliba Aston Villa iyo kala shahday xidigaha aan ka badan iyadoona kale man lama xidig ciyaartoyda xali. Sidoo kale kooxda Crystal Palace iyo weliba Everton iyo weliba Fulham yaa shahda kale man hal xidig. Shahdanka fayl ee toddobaadkan Premier League xasaar iyo waliba kooxo ka shaleeyin xidigo shalay ee Bournemouth waliba kale ta lama xidig, ee Man City lama xidig, Liverpool lama xidig, Aston Villa lama xidig, Crystal Palace hal xidig, Everton hal xidig, ee Fulham hal xidig. Taasi waliba muujiyaase qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxaha iyo ka bandhigan toddobaadkan iyadoona tartanka sii hogeysadahay. Dhinaca kale Xabi Alonso waliba isku jawaab wararka la xiriira intuusu gobado doona shaqada Real Madrid. Maalinka Real Madrid Carlo Ancelotti waliba la sheegay intuusu go'aansan intuusu ku tabay xilkaasay dhamaadka xilli ciyaareedkan, taasoona dhaliiday hadalhayn ku saabsan Xabi Alonso uu nagdahay kanka macquulsan uu soo bedelo karo ee tababarahan. Xabi Alonso waliba iska indhatiray hadalhaynta ku saabsan intuusu noqdo doona maalinka ee Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xidigii hore ee khadka dhaha Los Blancos waliba sawin uusan la xiriiray intuusa kana doona Bernabeu kureed markii uusa sawin uusan ku muuqday shaqadiisa ka horeeyay ee tababarnimo. Hadalhayntan Alonso yaa intuusa qabado doona shaqada inka sareyta ee Real Madrid waliba uusa keliya sii hogeysadaha maalmo ilaa dhaaf iyadoona la sheegay inta Carlo Ancelotti uusa diyaarinayay intuu isku taba doona kooxdaasi ee reer Spain hagaaga. Laakiin Alonso waliba si degdeg uusan ku jawaabay hadalhaynta uusan sheegay inta shaqadiisa haduusa Bayern uusa kooy eedeeta to keliya uusa diiradda saara doon. Laakiin Alonso waliba uusa deggan uusan ku jawaabay hadalhaynta si uusan sheegay intuusa shaqadiisa hatuu sii wada doona, taasna uusa hatuu diiradda saara doona. Dhinaca kale Carlo Ancelotti waliba la ogaaday xilliga isku taba doona Real Madrid. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti waliba laha ku warmaa intuusa go'aansaday intuu isku deera mustaqbal jay ee kooxda, sidii xaqiijiyay warbaahinta. Carlo Ancelotti waliba go'aansaday intuu taba doono Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababarahan reer Talyaani waliba uusa go'aan uusa ka deeray kureed markii uusa la kulmay cadaadis koox dhinaca natiijooyinka kooxda xilli ciyaareedkan, inkastoo iyo jiraan faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan intuusa go'aansaday intuu isku taba Real Madrid waliba la falaha intuusa raadiyay fursado kale ee mustaqbal jay. Si kastaba haato ilaa hata may oga kooxda tababarahan uusa kabiiro doona mustaqbal jay iyadoona arantan iyo dhaliiday xiisaha yoon qaban ee kooxaha weyn ee Yurub.
Go-aankan iyo waliba kooxaha kureed matay Real Madrid eeda ka jirta xaalad adag eeda wajahayta tartanka adagniyeeda kala jirta kooxaha kale horyaalka Premier League, iyadana ka guuleysatay League weliba Champions League. Weli meeli dareetana barnaamijkii yaaroogi waa inka dambeeya hasidirin. Dhinaca kale, Barcelona ayaa saxiidan ka horeytiyada suuqa dhagahayta xidig Rashford iyo xidiganka weyn ee Barcelona iyada fadahayta xagaaga. Rashford iyo sugaha intuusa gala bale January, waliba lan argaha intuusa iyo xulashada suurtagalnimada talaka hooji doona garabka midig ee kooxda Hans Flick. Hatiyo wararka baaxaya waliba ee korunada doona waliba la xaqiijiyay arrintan heshiiskan intuu sii dooda doona. Hatiyo wararka ku baaxaya rugnada doona waliba la xaqiijiyay arrintan iyadona heshiiska uusan sii dareeri doona, waliba la argaha intas rasmi uusan ka dhigi kahor ee dhamaadka ballan. Barcelona ayaa waliba heshiiskan ildeertay weeraryahanka Ingiriiska Suusan Kabira kooxda Hans Flick ilaa 30-ka June. Intaas waliba dheer, Rashford iyo waliba shaksi uusan xaqiijiyay intuusa rooga doona ilaa maalmahan ka dambeeyay suuqa suusan xaqiijiyay intuusa kabira Camp Nou. Haddii waliba la sugahaya inta Deco iyo weliba koodiis iyo ka shaqay doonaan sadeeyo aan hala lahayn miisaaniyad ka filan mashaarka xidigan. Guud ahaan daba baan barnaamijkii Aroos wala dareysan TV wartalka la saasato idaacadda wartalka raadi. Barnaamijkan tooda ka jar waliba sin dirisi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamarana oo caawiyay Alxamaadi. Barnaamijkan barnaamij liman dib u kulmaan waliba sin tabaan sidaas amaana la. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.